Maandhow, baska la raaco Yurub, anuu waagaa cusbaa bas baa raaci jiray. Soo dibdhiciisaan dhibsan jiray oo shaqada kaga daahi jiray oo ballantaan leeyahay kaga daali jiray. Bas kama daashid miya? Oo asaagaa wato oo Shiino Culay maalin walba isagoo gaariga ugu qaalisan halkaa Soomaali la hormaraya, BMW dheh, Audi dheh, oo ninkaa gadaashayda ka muuqda oo Idrisla Cabdi ah oo xataa xifiltan badan idinkala dhexeeyey oo meel kula jooga uu maanta wato oo gaarigaa BMW ga asaa uga xaragoonayo.
Kusoo dhawaada Buto Channel. Kusoo dhawaada Buto Channel. Waxaad kusoo dhawaataan Buto Channel.
Waxaad kusoo dhawaataan Buto Channel.
Kusoo dhawaateen Buto Channel.
Kusoo dhawaada Buto Channel. Subscribe,
like and share.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Daawada dhammaantiin masalaamantiin melba adduunka aad joogtiin. Waxaa idin leeyahay wax walba ay idin tahay ha idin wacnaato. Alxamdulilah, waa caafimaad qaba. Waxaa filaya inaad caafimaad qabtiin oo video caafimaad ku daawanaysiin. Alxamdulilah, taasna waa Ilaahay mahadiis. Waxaan ka codsanayaa channelka cusub tahay subscribe noo saar, gambaleelka riix. Aad iyo aad waa mahadsantahay. Please videogan like saar, adoo like saar ha ka tageen. Wixii ra'yigaaga xora u tahay commentiga waa kasoo dhiibi kartaa. Aad iyo aad waa mahadsan tahay, waana ku mahadsan tahay daawashada video aad daawanaysid. Marka waxaan idin wadaa waxay tahay baraha bulshada isqabqabsi kama dhamaado. Soomaalina khaasatan isqabqabsi maba ka dhamaadabo. Haddii arki jirto maanta waa dagaalka wuxuu macnaha maanta dagaalka wuxuu ka bilowday, wuxuu dagaalka bilowday dadka waaweynaay oo lagu daynayo oo la fiirsahay, ninkii Ilaahay caan dhalay Shiine Culey iyo boqorkin CK oo dagaal cusub ka dhex dhashtay labadooda. Marka qaar haddaa fikirtid waxaa is leedahay Soomaali micnaa meel kale ee micnaha isku qabsadaa may waayeen aa is leedahay. Viewskan maanta micnaha waana sii kordhaa markii laba qof markii iscaynaysa. Horta mid aan la yaab YouTube wuxuu yahay laba qof markay ishaysta mise isdagaalsan yihiin, viewsku waa kordhaa. Hadba qofka kale viewskiisa wuu kordhaa. Dagaalka marka wuxuu noqday qof wax yar haddii laga sheegay xitaa in uu soo qaad qofka oo si bareer oo u ahayo ay qofkan kaleetana asan si toos usoo jawaabo, ilaan viewskiya wuxuu noqday caatinta maalmahan inuu ku kordho. Okay, marka muhiimadan umaada King CK iyo Shiine Culey oo hurguf ka bilaabatay labadooda. Hurguf waxaa la dagaal oo ka bilaawday markii laga soo tago Daahir Caliso, Sharmbo iska qabsigooda iyo buuqood. Markii laga soo tago waa kana arrin kale cusub waa imaaday. Marba wax cusub waa iska arkaysaa aad. King CK iyo Shiine Culey maxay isku dagaaleen, maxayna isku haastaan, waana fahmi la'nahay. Waxaan arkay Shiine Culey oo King CK jafaayo, xil oo King CK oo soo jafay Shiine Culey. Shiine Culey asigoo micnaha falcelin ka sameynayo ereyada qaar oo CK oo soo dhahay, videoga ku jiraa waa daawaneynaa asigoo falcelin ku sameynayo. Video markaa dhameyso waxaa filaysaa micnaha waxaa ogaanaysaa dagaalka meesha ka bilowda iyo meesha oo u socdo. Almuhiim waa kana videoga aan daawano. Shiine Culey aan ku hormaraynaa. Shiine Culey videogiis waa kana oo King CK rafaad camal garbaash wa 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 uu seexitaa aan ka ishirin, waxba aan ka reebin. YouTube waa lagu jiro, waxoogaa xishood xitaa ma jirto. Waa kana warba idinku daadinay, asal daawan.
CK oo maalmihii u dameeyey loogu yeerayey magac iyo masiiba oo maalin bay baxaan, muxuu ahaa? Ani isoo qabta magacii xille muxuu ahaa? Batuula Kay waa isoo daandaansaday. Horumarkaa gaarto maalin walba halka aad leedahay waa laiga xun yahay, ma shirkadaha kuu furan? Walaal noo sheeg. Australia soo ma aha tan aa ka qaadan weyday laysanka gawaarida lagu wado oo asaagaa wato oo Shiino Culay maalin walba isagoo gaariga ugu qaalisan halkaa Soomaali la hormaraya, BMW dheh, Audi dheh, oo ninkaa gadaashayda ka muuqda oo Idrisla Cabdi ah oo xataa xifiltan badan idinkala dhexeeyey oo meel kula jooga uu maanta wato oo gaarigaa BMW ga asaa uga xaragoonayo. Maandhow, baska la raaco Yurub, anuu waagaa cusbaa bas baa raaci jiray. Soo dibdhiciisaan dhibsan jiray oo shaqada kaga daahi jiray oo ballantaan leeyahay kaga daali jiray. Bas kama daashid miya? Yurub ama qurbaha qof aan laysan haysan waa qof cagacad, waa qof bilaa kaba socda. Adoo nin cagacada oo bilaa kaba maalin kasta heesaha reaction ka bixisa, anna waa ka bixiya heesaha reactionka. Marka laga bixinayo heestu waxay noqotaa heesaa dhehayso okay, waa iga gadan tahay, cimaamadan ku tuuray, ama midaa leedahay tan dib ha loogu noqdo. Weli miyaa aragtay fanaan kaasoo daba hadlaya oo hees ah reaction ka bixisay leh CK heestayda si qaldan buu uga hadlay? Waa maya. Marka anigu hadalaa leedahay reaction kama bixine, waxaa hees ku sheegto hadala oo daasada loo soo tubay baa ka hadlay. Dadka Soomaaliyeed baana rabaa arrintaa inay ka qarnacqaan. CK waxaan leeyahay, haddaa Shiino Culay ammaan ka rabtid, maandhow heesaha dadku soo qaadaan oo halakan aan ka ammaano oo kale soo qaad. Waxaa igu sheegtay tuug, waxaa igu sheegtay qabyaaladiiste, waxaa igu sheegtay inaa iga caansan tahay oo nin maxaa ku rahday adiga magac kugu doonaya aan ahay. Waxaa sheegtay inaa horumar gaarto, horumarkaaga aan ka xumahay. Intaaba jawaab yar baan kaa siinaya afartaaba. Markaan ugu soo horreeyo, waxaa tiri horumar baan gaaray. Walaalow, horumarkaa gaartay dhowr jeerna ininkoo dad is haysta waa arkay. Anuu dadka isma qabsano.
Soomaali markhaati ay iga tahay, qof dhif iyo naadir, bini aadam baa ahaa, carab iyo labadiisa daan baa isugu dhow, waa isqabanaa, waa dhif iyo naadir, sanadkii qof ama labo. Adiga maalintii Alla keeno dad baa isku dhegan tihiin, horumarkaygaa laga xun yahay, kanaa la ii bahalkaysan yahay. Walaalo, waxaa noo sheegtaa annaga horumar aagaatay nooma muuqdee, bal noo sheeg, waa kaa leexanaynaa. Yurub baad joogtaa, waa kula joognaa. Australiaad joogtaa, Jarmal baan ka joogaa. Ma PhD baa meesha ka diyaarisay? Ma master baa ka qaadatay? Ma shirkadda Microsoft baa u shaqaysaa? Horumarkaa gaarto maalin walba halka aad leedahay waa laiga xun yahay, ma shirkadaha kuu furan? Walaal, noo sheeg. Yurub, Australia soo ma aha tan aa ka qaadan weyday laysanka gawaarida lagu wado, oo asaagaa wato oo asaagaa sito, oo 3000 ama 2000 oo dollar qofku uu ku qaato hadduu maskaxda fiican yahay, hadduu damiin yahay laga yaaba ilaa 4 ilaa 5,000 inay ku noqoto, oo asaagaa wato, oo Shiino Culay maalin walba isagoo gaariga ugu qaalisan halkaa Soomaali la hormaraya, BMW dheh, Audi dheh, oo ninkaa gadaashayda ka muuqda oo Idrisla Cabdi ah, oo xataa xifiltan badan in kala dhexeeyey, oo meel kula jooga, uu maanta wato oo gaarigaa BMW ga asaa ugu xaragoonayo. Laysankaasaa qaadi weyday eh, ma PhD baa Yurub ka qaadaysaa? Walaalo, adaan ku weydiiyey. Lacag ma waayin oo 3000 ama 2000 waa heli kartaa, laakiin ama luuqadii baadan garanayn, ama nin dantiisa yaqaan baadan ahayn, ama kartideedaadan lahayn. Markaa horumar ku faanayso, maalin walba wiil asaagaa abaa intaa barido baa sidii gabar uu shukaansado shirka hore u fadhida. Maa intaa laysan soo qaadato, maandhow adigu gacantaada ku wadato. Marka sida meydkii, maatadii, macduurkii, wiil asaagaa ah maalin walba aa uga lulato gaari kugu wado. Maandhow, baska la raaco Yurub, anu waagaa cusbaa bas baa raaci jiray, soo dibdhicisaan dhibsan jiray oo shaqada kaga daahi jiray oo balantaan leeyahay kaga daali jiray. Bas kama daashin miyaa? Kuguma daalo miyaa? Maxaa kugu dhacay adiga? Nin aan laysan Yurub ka qaadan horumarka uu gaaray oo looga xun yahay, walaal, muxuu yahay? Bal aniga iisoo sheeg. Ma PhD baa ku qarsoon? Aniga de ilama aha, laakiin adaa noo sheegi doona. Waa og tihiinoo Yurub ama qurbaha qof aan laysan haysan waa qof cagacad, waa qof bilaa kaba socda. Adoo nin cagacada oo bilaa kaba socda, maalin walba annagoo afarta koone Yurub dalkaa rabno gaarigayga shidaal ugu shubana oo noocii ugu dambeeyey ka qaadana, oo aan ku hadlin inaanu tiraahdo horumar baan gaaray, dadku waxaase iga xun yihiin, warada horta nagama kaa qabato. Waxaa tiri qabyaaladaysta weeye. Youtuber hadda Dirisla Cabdi halkaasuu kula joogaa, isku waddan baad dhigan tihiin. Maanta waxaan aaminsanahay magac wax walba muunad maaliyad inuu kaaga horreeyaan aaminsanahay. Adoo Baarliin joogo, Jarmal ila joogo, subaxna igu soo jarmaaday, anoo hurda 20 jeer soo wacday. Hadhowdii markaan soo kacay, bismillahi raxmaan raxiim, warninkii maxaa ku dhacay? Ku soo wacay, war sidee, maxaa ku helay? Aa igu tiri Dirisla kaa soo hadlay. Shiinow, bilaa caleyk, waxaan kaa codsanayaa ninka ha usoo jawaabin. Haddaa usoo jawaabto shacbiyad buu helayaa, waa view badan buu helayaa. Hadda waa ka dansan tahay meeshu. Adeerow, waa kaa anuu kama soo hadlin, taladaadii baan qaatay. Doqonina waxay ahaatee nin inta dhaamo oo door aan ku moodayay eh. Maanta wakaa ay u shidan tahay, wakaa Sweden jooga, wakaa rooga cas lagu soo dhawaynayo, wakaa maxaa kugu yidhahdaayey hoteelada five starka ah loo kireeyey oo meelaha damaashaadaya. Anna hal shahaada halkaa ii saaran, adna mid baa ku saaran, toddobaa gadaashiisa saaran. War adeer, maanaa rooga cas u dhigay? Maanaa maalintii ka soo hadlo viewga siiyey? Ma idinkaa intaa heshiiseen soo wada fadhiisto adaa maqaaxid u shiday oo yidhi dadow u shida? Waa maya. Marka wixii Ilaahay u calfay oo calafkiisa ahaabuu cunay. Xaasid baanu ahayn, sidaadaanu niyad xumayn, saasaa keenaysa inuu horumar gaaro. Weligay ma arag isagoo leh horumarkaygaa laga xun yahay, kanaa laga xun yahay. Waa youtuber kula mid ah. Waxaan aaminsanahay subscribe intaa haysto ka badan inuu haysto. Waa kaaga soo horreeyey, waa kaa shahaado badan yahay, waa kaa xidiga badan yahay. Marka waxaan ku leeyahay, anuguba aan isku kaaba tusaaleba isu kaa qaadin oo isu kaa dhararin. War asaagaa waa kuwaa ee ina adeerow dadkaaga dhinac ka raac. Aadan ahayn ninka Muqdisho intuu tegey Ismaaciil Xaaji ninkii soo dhaweynayey oo magaalada ku soo dhaweynayay, markuu ka yimi YouTube-ka ka xiray, oo hooyadii oo xanuunsanaysa kaga xishoon waayey, oo xoolihii 60,000 oo dollar ahaa oo ugu jiray YouTube-ka oo la islahaa xaajiyadda xanuunsan ha lagu qaado, halkaa ay ku gubatay. Adigu miyaadan ninka ahayn? Mooralka iyo niyadda maanta ku hadlaysaa, walaale, maxay tahay? Sidee wax kugu hagaagayaan? Markaa hooyooyin dhiban wixii dhakhaatiir lagu geyn lahaa aa hawada ku cuntay. Haddaa adu cuni lahayd, raganimay ahaan lahayd, tolkaabaa laga dooni lahaa, qaan kugu maqan bay ahaan lahayd, annagaa qaaraami lahayn. Laakiin maanta 60,000 xaggee ku dambaysay? Dad ajaaniba oo kadoo maanta haysta meela ka baxday lama hayo. Marka adigu mooral kama hadli kartid, cid kaleba ha igala soo hadasho. Waa ninkii Shiine Culahaa oo idin leh dhirta qaar aan la cunin baa jira, dhirta qaar aan la cunin baa jire. Batuulooy, haddii shalay lagu yidhi soo kabaloodso, anigu nin Waxa weeye raganimada wax ka yaqaan oo dadka u turaan ahaye. Batuulo soo kabalooso ku oran mayo ee waxaa ku leeyahay soo bayugso.
Shiino Coley hadalkiisaaba waxa waaye video aad nagu dheeray, video aad iyo aad u dheeraaday. Marka arrinta saas oo jirta, wax walban waa sidaas. Laazim Shiino Coley dusaan u hadle oo caada u karbaash, xitaa magac aan qaranin oo wax walba oo sheegay yaa xitaa magac naaneed CK la dhihi jirka Batuulka xitaa oo sheegay doo CK u abbaaray, wax mala kala gambanin, gambasha ma jirto. Marka waa arki doonaa CK sin macaamusa, laakiinse wuxuu soo arki doonaa insha Allah video xiga ayaanu balana iyo wixii kale kusoo kordhi doon waa arkaynaa. Iska qabsiga cusub, musalsalka cusub oo hadda noo bilaabo.